Cadaaladda Soomaaliya macaan badana. Ninkii waa la toogtay qab, sababtoo ah walaalkiisaa magaalada wax ku ninka la dilay walaalkiisaa magaalada wax lagu dilo, walaalkiis lagu dilay ka taliyo. Kuwii culummada dilay oo ganacsatada dilay xataa dil iska dhaaf, meg lagama bixin, meg iska dhaaf, xataa lama soo xirin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like waa dhankiina, aragtidaada commentiska, pagekana follow soo dheh. Gacan ku dhiiglihii dilay gudoom taliyaha Guriceel walaalkiis saaka waa la toogtay. In ka yar kiiskaas waxaa lagu soo afjaray hal isbuuc. Soomaaliya cadaaladeedu cirkaasay mari haysaa. Waxaanba ka baqaa in adduunku annaga cadaalad noo soo raadsado. Maraykan hadday wax ka dhacaan, waxaan u malayna in Soomaaliya cadaaladda loo soo raadiyo. China hadday ka dhacaanna cadaaladda naloo soo raadiyo. Bariga Dhexe iyo meel walba hadday wax ka dhacaan, iyo Africa iyo Asia iyo meel walbana cadaaladda annaga naloo soo raadiyo. Soomaaliya cadaalad badana, maasha Allah. Waxaan ula jeedaa dadku waxaan arki jiray ayagoo kooxda khawaariijta maxkamadooda aado, xataa kuwa dowladda u shaqeeyo. Ileen cadaaladdan faraha badanay arkeen dadku, cadaaladdaana allaan arkeen. Waad ogtihiin rag aada u qaali yahay, aadna bulshada magac ugu dhex lahaay, waxaa lagu dilay Dhuusamareeb suuqeeda bartamaha. Culumiya ganacsatay ahaayeen, dad aad Soomaalidu u taqaan una jeceshahayna waa ahaayeenoo dadka laga dhex yaqaano. Dilkoodii layskama waraysan, megna lagama bixin, toogashana iskaba dhaaf, nimankiina lama soo qaban. Ninkii Guriceel ku dilay ninka kalena hal isbuuc wax ka yaraa jahnabo loo diray, waa iska daba tageen, godkay isla galeen. Waxa yeelaya waxay ahayd ninka xukunka Guriceel haayo walaalkiisa u ahay ninka la dilo, ninka loo qasqaasay. Soomaaliya marka cadaaladeedu waxay tahay ninka markaas xilka haayo ama maamulka joogo reerkiisu cadaaladda waxay ku helaan in ka yar 24 saacadood. Soomaalida kale laakiin cadaaladda maba helaan, isha xataa ma saaraan. Qay tusaale waxaa kuugu filan Guriceel iyo Dhuusamareeb waa laba magaalo isku dhow oo is hoos timaado, oo Guriceel waxay hoos timaadaa degmada Dhuusamareeb. Weli dowladdu uma aqoonsana degmo Guriceel, dadka deegaanka degmo u aqoonsan, laakiin degmooyinkii Siyaad ka tegey oo shirkii Carta la yiri Jamhuuriyadda Soomaaliya waxna laguma diri kara, lagamana jari kara ilaa dastuurka laga dhamaystiro, Soomaaliyana ay cod ka yeelato laga heshiiyo ay ka mid tahay. Waa magaalo weyn oo degmo iska dhaaf caasimad u qalanto, laakiin waa tuulo Dhuusamareeb hoos tagta mogta. Waxaan ula jeedaa marka labadii magaalo mid waxaa lagu dilay wiil ay bulshadu aqoon, laakiin taliya booliiska Guriceel walaalkiisa degmadii weyneed ahaydna caasimadda gobolka ahaydna caasimadda maamulka waxaa lagu dilay rag aad dadku u yaqiineen oo culamo iyo ganacsato iskugu jira. Laysma weydiin xataa, laysma weydiin xataa. Cayr waxay dhaheen Saleemaan Xanan Buuriya meel kastaaba isku dili jirnay, goormaana iskhaskhaasno ay sheekadu noqotay, waa lagu kala tegay. Soomaaliya marka cadaaladeedu waxa waaye ninka suuga wato ama markaas magaalada ka taliya cadaaladda waa helaa. Cirka gal ama dhulka kama fakanaysa. Chinaha iyo Ruushka iyo Maraykanku annagay cadaalad noo soo aadaan, laakiin dadka kale oo magaalooyinka degan ama shacabka ama ganacsatada ama culummadu cadaalad weligood arki maan, xataa hadday dhintaan reerkooday ka dhintaan. Waana wax saxa. Guriceel iyo Dhuusamareebay ka dhacday, meel kale huu aadin, reer kale iyo qabiil kale iyo gobol kalena huu aadin. Waa isla hal degmo iyo isla hal reer gudahood aa nina cadaalad isbuuc ku helay, nimana cadaalad ku waayeen hal sano ku dhowaadkeed. Waxaa jirtay laba kale isdishay, megaa la kala qaatay. Dood badan kadib dilku wuxuu dhacay si qaab daran. Nin qol jiifo, qolkaas nin jiifo niman waxay usoo tashteen inay dilaan. Ilaahay xaqa inuu moogeyna idin tusaa. Shanay ahaayeen, afar bannaankii istaagtay, kii shanaadaa la yidhi gudaha gala, ninka xabad kusoo dhufo. Qolku marka irid kale dhinaca kale ku leh, iriddu ninkan ka gala maana irid kale uu leh. Afartii oo bannaanka taagan oo ninkan haddii culays qabta ka riibi rabo, ninkii shanaad gudahu galay, ninkoo jiifo xabad ku dhuftay bab. Xabadii markay afartii bannaanka way maqleen, laakiin ninaa loo diray, ma ninkii ku dhacda masanta kale lama yaqaana mugta. Xabadii waa dhacday, ninkii gudaha waa dhintay. Ninkay direenay afartaanu sugaayeenoo shanaad iridii kalow ka baxay. Marka xabaddu markay bam tiri, irid kalena uu ka baxay. Afartii bannaanka joogta waxay is yiriheen xabadda dhacday goorbo ninkii jiifoo la dili rabaa riday, oo ninkaayniyaa goorba la dilay, oo ninkaan dili rabno waa kii iridda kale ka baxay, kaaynu iriddaanu kasoo bixi lahaa.
Afartii marka kay dirsadeen oo ninka hurdaa dilay dileenoo iridda kale ka baxay, iyagoo u maleeyo ninkii la hurdaayay oo fakaday, xabadda dhacdayna koodii lagu dilay ayagoo u maleeyo. Waa fahanteen oo malayn. Ey waxay dileen ninkii ayaga la socdo iridda kale ka baxay dileen. Kii loo socdo waa dhintay, kii loo soo diray kan dhintayna irid qaldan oo ka baxo kuwii la socdaa dilay. Bab waagu markuu baryo laba meydaha taalo. Ninka hurdaay nimankii lahay waxay yidhaheen, annaga anagoo hurudnaa nala dilay, nina qasqaasana noo keena ree hebelow, sariirta iyo jiifkana lagu dilay. Ree hebelkii wax dilay oo nin hurdaa dilay ninkoodiina iska dilayna waxay yidhaheen labadii ninba waa dhinteen, ayaga isdilay dheheen goorb oo laba meydaha taalo, hadduu nin idinka dhinta annaga nimaa naga dhintay. Waxay yidhaheen nimayow taas ma shaqaynayso, iridaanaad ka soo gasheen, ninkaanuu hurdaha disheen, irid qaldanoo ka baxay, isla adinkaa dilay, haddaa isdishaan waxba nagama gelin, ninkaa naga dishaanaan rabnaa. Waa la isku fahmi waayey, dagaalaa dhacay, shan ninaa ku dhimatay, waa ogeedeen, waa laga heshiiyey ayadana. Cadaaladda Soomaaliya markee waxay maraysaa maalintaas ninka xilka ahaa ee cadaalad Soomaaliya ka helo, ninka maalintaas shacabka ah oo biri xil sugaha ee cadaalad arki maayo. Marka waxba maanta cadaalada Guriceel ka dhacday aa nala dhihin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed indhahayna waxay kusoo jeedaan nimankii midna sheekh ahay midna ganacsadaha ee cadaada kasoo jeedo Dhuusamareeb lagu dhex dilay. Cadaaladooda markii la keeno Soomaaliya cadaaladaa ka jirto, laakiin nin taliyaa walaalkiis ninkii dilay oo asugu intuu soo qabsaday xukunka asugu fulsaday, gacanku dhiiglihii yaa la dilayaa nala dhihin. Nin ciidan haysto walaalkiisa ahaan waxaa la dilay, asigaa ciidan ahaayoo ciidan haysto ninka inta soo qabsaday dishay. Haddii marka cadaaladu jirto, labadii ninoo baraha bulshada sida aadkaa ugu faafay laguna dhex dilay magaalada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud, cadaaladoodii iyo kuwii dilay dadku waa is-yaqaaniino, waa ree hebel oo indhaha ka xiran, bartaas ha lasoo dhigo. Haddaan lasoo dhigin, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed nooma dhadhamayso nin booliis ahoo 1000 askari haysto walaalkiisoo walaalkiis dilay oo intuu soo qabsado oo qasqaasto cadaalad ahayd. Cidda loo sheegay anuu kuma jiro. Waxaa la yidhahdaa aniga ka fikir duwanaha dadka Soomaaliyeed, dadkaan mataqaana inta hal boosti loo soo qoro wada qaadanayo wuxuu micay yihiin dhehayn iska dhaafa. Waxaad faafinaysiin waxa waa ninkii ciidanka haysto walaalkiis la dilay oo ciidankii inta watay ninkii walaalkiis dilay asagu soo qabsaday asagu dishay, waa walaalkiis nin u aaray waay mugi. Cadaalad iyo maxkamad meeshaan ma taalo. Cadaaladda waxaa ka horreeyay nin duqahoo shiiqa iyo nin duqahoo ganacsadaa, laba nin oo gobollada dhexe caan ka ahay ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo si bareera suuqa Dhuusamareeb loogu dhex dilay, ciddii dishayna aan weli lasoo qabanay magaalada ku qayilaan. Taas aad ka aamustay kadib aad waxaad noo soo tibisay ninkii walaalkiis la dilo, ninkii walaalkiis dilay inta soo qabsada asagoo khaskhaastaad maanta oo dhan boosti garayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa waxay boosti garayaan iyo waxay dadka wax saxa uga dhigaan inay kala gartaan. Horta waad ogeedeen ayaan hore gabar aa qolo ayagoo qole xifaaltan kula jiro ay waa reerkaan yireen, kadib aad maalintii oo dhan sheergaraynayseen. Haddana nin ciidan haystay oo nin walaalkiis dilay soo qabsadaad leedihin waa cadaalad. Isla magaaladaas magaaladay hoos tagta culummadii iyo ganacsatadii lagu dilayna weli xataa laba cali kama wada hadlin. Soomaaliya marka cadaaladeeda aad noo sheegaysiin waa taas, yaa nala waalin. Ishaan saas ugu haynaa siday wax u dhacaan. Ninkii nin dilo in la dilo waa waxa loo baahan yahay, ama reerka waxa laga dilay ay daystaan ama ay cafistaan. Xaad u cafisateenna laguma haysto, xaad u dilateenna laguma haysto, xaad meg u qaadateenna laguma haysto. Waa saddexduba waa sax, laakiin yaa nala dhihin labada dil kan maanta la qasqaasaa dambeey, kuwii ka horreeyay oo ka magaca weynaay oo ka culumaysnaa oo ka ganacsaysnaayna dilkoodu waa hore ahaa, ilaa haddana ma aragno. Waxaa la rabay kuwii Dhuusamareeb wax ku dilo oo indhaha ka xiran, kuwii dadka kale dilay oo indhaha ka wada xiran, dagaaladii Xanan Buure kuwii isku dilay oo labada dhinac wada xirxiran. Cadaaladda markaasay shaqaysaa, laakiin tan waxaa la yidhaha cadaalad darro. Waxaa la yidhaahdaa nin inta soo dilay asagu soo qabsaday qasqaasta. Jalalaqsi oo kale ka dhacday, ninaa nin dilay, ninkii laga dilaa ninkii inta soo qabsadaa qasqaasta. Waxaas waxa waaye marka xukun dowladeed iyo sharci lama yidhaahdo, qabiil waxa laga dilay oo aarsadaa la yidhaha. Marka reer Guriceel ayagaa dhexdooda kala aarsaday, ayagaa nin laga dilay isla dhexdooda, ayagaa isla ninkii dishay. Ma ahan marka xukun, maamul, maxkamad, cadaalad, garsoor labada eedeysane, eedeysanaha iyo labada reer Ee dhibta u dhexayso oo meesha wada fadhiya lama yiraahdo. Waxa naloo soo sheergaraynaa ha nalaga dhaafo.